Ilaahayow markhaati ka ah, ummaddaas wayna gateen, wayna cunsuriyeeyeen, tabar ma lihin, kacad goosa ma karno. Ilaahow cadkeenna nooga dhici, wax kala dhihi mayno.
Guuleed alawalan, Guuleed kan xiga Doctor Siciid, kan xigana Cali Gacmey, saddexdoodaas oo shacabkii Debdemis u maqnaay ceelkan ugu jiray si sharaf leh oo karaamo leh war aan uga sugaynay noolana imaa waayeen. Waxaana ka rabnaa sida ugu dhaqsaha badan guddigii Qoorqoor la shiray ayankay ahaayeen. Annaka guddiga waan aaminay, waan dhaarinay, kitaabay gacanta noo geliyeen, sidaan u sugaynana nooguma aysa imaaneen.
Tuhun baa jira. Tuhunkaasu waxuu quseeyaa dadkii Debdemis iyo mas-uuliyaddii ay dirsadeen. Haddii ay jirto wax Debdemis magaciisa xoolaahoo ku baxay, ninkii dhiibayow, ninkaad u dhiibtay weydii, ninkaad u dhiibtay weydii. Nama arag, nama soo gaarin, ma annaan arag, mas-uuliyaddooda ma qaadin, mana qaadi doonno, namana qusayso.
Madaxweyne Qoorqoor, dadkaad hor kacday oo dhibkooda aad la cabatay ee aad meesha geysay ay waayo wax maanta meeshaan dhooban oo kala duduwan. Hadday jirto dad si qaasa wax loo siiyey, adinkaa og, dadkan sooma ay gaarin, sooma gaarin.
Hanagu kallifin inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan Alla kuu barino oo aan dhahno: "Ilaahayow, xaqayniyaa naga maqan ee in allaale intay xaqayna caqabadda ku ah ee muraayadaha naga dallacatay, Ilaahayow adaan kugu dacweyne," inaan dhahno Ilaah hanagu kallifin. Waana dhibaysaa madaxweynihi inaad tahay. Waxaan jecelnahay inaan, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii sii jira inaad noqoto.
Bishii toddobaad 8-deedii ayaa cagaf cagaf nala geliyey habeen 9 saaca oo bilaa naxariis darre ah oo ciidankii loogu talagalay cadowgana lagu soo weeraray.
Ummaddii daryeel weli ma helin daacadda ahayde, sidii bay dushaa ugu sidaan dumar carruurtiiye, sidii bay ducaha aqalladii uga daloolaane. Kuma aanaan habaarin, kumana haala tilmaamin, kalena uun hari mayno heryadaa is ag taalla. Kuwaan hoyga lahayn oo hantidooda baryaaya inaadan hoosuga liidan. Madaxweyne, hoggaankeenna adkee oo amnigeenna adkee. Annaku waxaanaa dadka reer Dabdamis, waana la xidhay, waana la cunsuriyeeyey, dadkii la barakiciyey xaqoodii waa la siiyey. Waxaan rabnaa xaqeennii, waana la gatay, meel kasta waana la ka cayriyey, amni daraana hayda.
Annakoo guddi ah oo madaxweynaha u tagnay oo Qorqoor la kulannay oo Dabdemiska ka soconay dhammaantanna Soomaali annakoo ah oo madaxweynuhu noo ballan qaada 250 boos. Walaalayaalow, ballantii madaxweynaha Soomaaliya oo waddanka madaxweynaha ka ah waxaan ka codsanaynaa horta ballantii oo shaa naga ballan qaado, Ilahay hortiisa naga ballan qaado, inuu noo oofiyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye dowladdu dhulka iyadaa iskale. Haddii sharcigii iyo dastuurkii ay cinaha u soo dhigatay oo ahay in dan guud wax lagu qabto, annaku diyaar u nahay. Shalab hadda waxaa weeye annakoo qof walbaa uu joodarigiisa wato garabka ku sito ayaa ka cararno, bannaanka ka joogno oo laamiyada jiifjiifnay. Waxaan rabnaa walaalayaalow, dadkaas oo marasta oo masaakiinta oo madaxweynuhu uu ka ballan qaaday 250 boos, siduu uga ballan qaaday inuu waajibaadkeedii iyo mas-uuliyaddeedii uu shalay uga ballan qaaday inuu nagu fuliyo. Qorqoor baa markhaati ka ahay, guddiga dhan baa markhaati ka ahay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu dhulkaas waa insiinayaa si sharuud la'aan iga guura. Annakoo sharuuddii sugaynaan cagafuuna marsiiye, waa ku qaadana cagaftaas, bannaankaa ku tagnay. Jiingad cad oo laleeyahay dan guuday qabanaysaa meesha ku ogeyn, jiingadda guduuna hadda ku socotaa caloosha naga qabata, waa shinqad shaksi leeyahay. Waa annakaa waxaa weeye xaq u leh haddii shaksi degayo, haddii shaksi laga tacaabulayo. 100 boos oo waddanka ku yaalla dada shacaba oo Soomaaliyeed la barakacshay, sidii loo barakacshay iyo xanuunka lagu barakacshay waa ognahay, waa lala tacaabulo. Dadkii kow la jabiyey haddaan nahay Dabdemis waa annaka. Hantideenna iyo nafteenna iyo maalkeenna intuba ku dhammaadeen. Waxaan ka codsaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ka codsaynaa, dowladda kumeel gaarkaana ka codsaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qorqoor oo macnaha ka dhigana markhaati oo inta xildhibaanadii aan ka cararna asaga aan ka dhigana mas-uul kii labaad oo wax u dhibaynay, inay arrintaas si deg dega ay wax nooga qabtaan. Shacabku sidii bannaanka u joogaa weli waa u taagannahay, ilaa iyo haddana hegan baan nahay. Barxadda jabcad madow ku socota maahna, barxadda kala jiifnaa. Waxaan rabnaa oo cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay, haddii islaamnimo jirto oo ixtiraam jiro, Madaxweynuhu waddanka isaga madaxweyne u ah, in sidii qof aan ku xadgudbayna ma jiro, qof aan wax ka sheegayna ma jiro. Jiingada nagu socoto oo shaksigu leeyahay, dadku waa iska warqabaa habeen iyo maalin, oo 115-ta kanaal la soo gelayso, waa u dulqaado weyn. Arrintaas waxaa ka rabnaa in madaxweynuhu wax ka fiirsho, Qorqor inuu wax ka fiirsho, isaga saaka nagu matela. Wax alla wixii wax garto oo damiir loo xildhibaan ah, macnaha fadlan ku shuba xildhibaankii aan kuma sheegin, wax alla wixii wax garto oo xildhibaan ah oo mas'uula inuu macnaha arrintaas nagala dhiidhiyo, nagala danqado, nagala xanuunsado.
Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaam illah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan maanta waxaa taagan waa dadkii Debdemis, dadkii la oran jiray, ku abtirsan jiray, oo 8 bilood miya, ma aqaan, iyo 9 bilood ku dhowaad u taagnaa dhulkaas inay madaxweynahoodii ka sugayeen.
9, 8 bilood
Waxaan rabnaa marka inaan warbixin shacabka siino, madaxweynihiina inaan ma taqaannaa codsiganagaba aan ku celinno haddii Ilaahay idmo. Waxaan u malaynayaa 9-kaas bilood madaxweynaha iyo madaxweynaha isteedka midna kamaanaan maanaan ismoogeyn, waa iska warhaynay. Waxaan u malaynayaa habeen oo laba jeer baan madaxweynaha la kulannay, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, gurigiisaana lakugu geeyey madaxtooyada. Dadkaas wuxuu ka ballan qaaday Ilaahay hortiis, wuxuu yidhi 200 oo dhulkaas dadku iska degan yahay, dadkaas 450 qoys, 250 boos baan siinayaa buu yidhi madaxweynuhu. Waa idinka ballan qaaday. Guddi baan ahayn oo lix xubnood ahaan ugu tagnay. Waa wuxuu naga ballan qaaday 250-kaas boos. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa hadal dikireeto, waa hadal madaxweyne, meeshaas banneeya, danaan ku qabsanahayaa, dhulkaasi waa iga go'an yahay. Waxaan rabaa ciddii wakiil idinka ah oo aniga idinku isma arki karnee oo aa wakiilanaysaan inaad sheegtaan. Annagoo markaas ka cararaynay xildhibaanadii beesha dadkaasuu deganaa, waxaanu wakiilannay madaxweynaha isteedka Axmed Kaariye Qoorqoor baan wakiilannay. Waxaan idhi Axmed Kaariyaa wakiil naga ah, anigana wakiil buu iga yuhuu yidhi. Halkaasaan isku ogeyn ilaa 9-kaas bilood habba meel bay soo maraysay. Qoorqoor wakhtiyaal badan baan kulanno is aragnay. Wuxuu naga ballan qaadayo oo noo sheegaya dhulkii madaxweynuhu uu ma taqaannaa ballan qaaday waa ka diyaar. Waqti baa jira, wax halaysiiyo, waqti halaysiiyo. Dhulkaas madaxweynuhu wixii uu hortiina ka ballan qaaday waa ka diyaar buuna yidhi. Intaas 9-kaa bilood wuxuu nagu hayay waa ka diyaar. Waxaan rabnaa saakay oo halkan aan joogno laba arrimoodba inaan gudbinno. Midda hore, madaxweynaha codsigii aan u gudubsannay oo baahidii shalay dadkaasu qabeen oo qaxootiga ku ahaayeen, madaxweynaha waxaan rabnaa inaan ka codsanno mar kale. Madaxweynuhu, sidii baan diyaar u nahay, meeshii baan kuu fadhinnaa. Dadkii naga dambeeyey oo la barakiciyey oo tirada badnaa dhowr nooc bay isugu jireen. Dad dhulkii baa loo sharciyey ay degganaayeen oo la siiyey, dadna lacag baa la siiyey oo ma taqaannaa boqol boqol kun baa la siiyey oo lacaga. Annagu dadkii ugu horreeyaana madaxweynahu arrintanada gaar bay u taallay, gaarkaasaan u sugeynay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dadkaas Ilaahay ooga baqo, kelmaddiisii xalaasha ahayd oo aan isku ogeyn oo ballanka ahayd oo madaxweyne Qoorqoor ballanta goobjoog ka ahaa, in arrintaas naloo fuliyaan rabnaa. Sidii baan shacabka ugu sugaynaa madaxweynaha. Waxaan rabnaa oo kale dhulkii waxaa la yidhi, madaxweynuhu wuxuu yidhi dan guud baa lagu qabanaya dhulka, dowladdu iyadaa iska leh. Dan guud haddii lagu qabanayo waa meesheeda. Waxaan hadda maqlaynaa dan qaas ah oo dad shaksiya inay dhulkaas la wareegeen oo haddeer jiingada ku wareejinayaan oo ay rabaan inay dhistaan oo goobaystaan. Xaq ooma lahana, xaq waxaa u leh dadkii iska deganaa haddii aan dowladdu ku camalfalayn. Intaasaan rabnaa inaan codsanno. Ilaahay baan ka baryaynaa ma taqaannaa dembi dhaaf, madaxweynahana Ilaahay inuu uga cabsado dadkaas masaakiinta wixii shalay uu ka ballan qaaday oo madaxweynahoodu uu ahaa. Asagana waxaan ka codsanaynaa inuu ma taqaannaa noo fuliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina.
Man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yahdi illaahu falaa mudila lah, wa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Amaa bacdu, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Allaha koonkaana keenay ayaa mahadda iskale, Allah islaam naga dhigaa mahadda iskale. Hadday ka soo harto, waxaan nahay dad cabashaan cabanaya, ka cabanaya Debdemis iyo dumintiisii iyo wixii ka soo baxay. Waxaan leenahay warbixin raggii horaa dhiibay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Ummaddan meesha dhooban oo Ilaahay idinku makaniyey, mas-uuliyana idinkaga dhigay, ee dhibaataysan, Ilaahay waxbuu idinka weydiinayaa. Dib u fiiriya, dib isu fiiriya. Ma tihiin waxaa dadaan diin lahayna, dad diin lahaa tihiin, dad caqiide lahaa tihiin. Waxa berri iman doona oo aan miciin iyo midna lahaynna waad garan kartaan. Waxaan annagu rabnaa oo cabashayadu tahay oo ujeeddadayadu tahay sidii warbixinta lagu dhiibay labadaa madaxweyne oo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu jiraa bilihii Ilaahay xurmadeeyey, waxaa lagu jiraa bilihii Ilaahay cibaadada uu furay. Waxaan nahay madluum. Waxaan rabnaa madaxweynaha qaranku dhulkii uu dadka masaakiinta oo shacabkaa u sheegay oo uu afkiisa ka sheegay ayaanu rabnaa inuu nagala hadlaan rabnaa, inuu mas'uuliyiintu nagala hadashaan rabnaa, inaan hellaan rabnaa. In derbiyada nala ka fiirsada ma rabne, xaq baan leenahay. Ilaahay haddaan barinno asagaa baryaha mudane, wax kalaa imaan karo. Musiibana ma rabno, cidna dili mayno, cidnana weerari mayno, laakiin wixii intaan cabashadannada ka dambeeya waa dacwo aan u gudubsan doonno insha Allah biidnillaahi kariim. Haddii aan weyno munaasabaddeeda, waxaan u gudubsan doonnaa midka aan waxba dhaafsanayn, waxnana moogeyn, keligiina koonka iska leh. Dacwadaasuna meel kaley tege, Ilaahayna soo ridin maayo, nagu soo celin maayo, madluum baana. Waxaan leenahay kutiri kuteen xagga iska dhig, magaciisi xagga iska dhig, in xaqana la dhowro, sharcigana la dhowro, madaxweynaha ummadda mas-uulka ka'ana uu dhowro, qowlkiisana uusan ka dhigin qowl baadilaho cunug xunu warow sheegay inuusan ka dhigin. Dhulkii uu afkiisa ka ballan qaaday dadkaa shacabkaa oo 450-ka reeraha meeshaas 250 aan idinku cayminaa uu yidhi baan ka rabnaa. Waa u fadhinaa, kama tegayno, derbigii dunsanaayaan ag dhoobannahay ilaa uu madaxweynuhu qowlkiisu ama been ka noqdo ama uu ka fulo. Waa fadhin doonaa. Kii dhinta Allah u naxariisto, kii noolu waa fadhi doonaa. Intaas waxaan raacinayaa dhulkaas madaxweynuhu hadduu danguud u qaaday, ummaddanba asagaa Ilaahay ku makaniyo ulul amri u noqdaye, xaqdhowray ka rabaane. Hadduu dantii guudow u qaaday ou ku fulinayo, ummaddii xusiday ka rabtaa. Hadduu ku fuliyena waa wixii maaragtay nidaamku ahaa. Waxaan uga digayaa dadka lacagaha beenta ah oo xaaraanta ah oo maaragtay faalsada ah oo lasoo duubay oo makiinadaha lagu soo daabacdo oo aan xalaasha ku dhisnayn raba inay derbigaas ku gataan, xoolihiinna ha iska gelinina. Haddaad gelinaysaanna dadka xaq u leh kala macaamila oo ugu imaada meesha oo guryahooda ugu imaada oo mas-uuliyiintooda u imaada. Waxaa soo haray tuhun baa jira. Tuhunkaasu waxuu quseeyaa dadkii Debdemis iyo mas-uuliyaddii ay dirsadeen. Haddii ay jirto wax Debdemis magaciisa xoolaahoo ku baxay, ninkii dhiibayow ninkaad u dhiibtay weydii, ninkaad u dhiibtay weydii. Nama arag, nama soo gaarin, ma annaan arag, mas-uuliyaddooda ma qaadin, mana qaadi doonno, namana qusayso. Waxaan mar labaad ku celinaa labada madaxweyne: aakhiradiinnana ilaashada, Ilaahiinna ka cabsada, qowlkiinnana rumeeya, waa laydinkula xisaabtamaya.
Halkan waxaan u soo istaagnay anigoo ka mid ah guddigii berigii la dhistay Debdemiska. Halkan waxaan u soo istaagay inaan ka hadlo xaaladaha jira awgeed, xaaladahaasoo tiro badan.
Muddo badan ayaan aamusnayn, waxaan ka war dhowrayna dowladdeenna oo noo ballan qaaday inay dhul deegaana ayna siinayso. Hadda waxaa noo soo baxaysa in dad qaasa la siiyo ayaan xaq ku helaynaa. Haddii ay taasu dhacdo, dalka xaalkiisa waa xumaanaya, awalba xumaybe. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaysan dadka Soomaaliya isku baabi'in. Hadday taasu timaado, isku baabi'inay noqonaysaa. Beelaha Soomaaliyeed oo deganaa oo tiro badanna beel ka mid a ayaan anigu mas'uuliyadda u ahay. Welina derbiga ayaan taaganahay, weligan derbiga ayaan taagnaa doonaa.
Soomaaliya waxay tidhi xagala geel wax guntiga la geliye ka weyn. Annagu kolley dad caan ahan nahay oo la yidhaahdo reer Debdemis oo in badan waxa waaye rafanayey. Madaxweynaha jamhuuriyadduna oo uu ballan qaaday dhulkaas inay ninka la eedeeyey beddelkiisii uu siinayo, laakiin ay banneeyaan dhulkaas oo dowladdu ay arrimaheeda qaaskaa ku fishan doonto. Dhulkaasi waa dhulkii xaruntii hore ee Debdemiska iyo ninka la eedeeyey hoggaankii dhismaha booliska Soomaaliyeed. 30 sano muddo ninka la eedeeyey ka badan ayaan deganaynay. 30kaas sano markaan deganaynay, dowladdii waxay tiri dhulkaas dantii guudaa lagu qabanaa, ummadda Soomaaliyeed xaqa muwaadiniinta ahayd, masaakiinta ahayd 30ka sano deganeedna beddelkeeda ayaan siinaynaa. Guddigaan soo saarannay, guddigaa naloo diray. Guddigii dadkii ka mid ahaa ee Qoorqoor la kulmay aan ku jirnay, oona inta hadda meeshaan joogta badankeed ay ka mid tahay. Guddigii yaa lasii kala soocay. Saddex nin ayaanu markii dambe xulannay. Saddexdii nin waxay noo sheegeen in ballankii uu sidii yahay oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxiixay markii isaga iyo madaxweynaha stateku ay la fadhiisteen Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu saxiixay dhulkaas inuu beddelkii dhiibayo oo uu ninka leeda ii sheeg ogol yahay. Dadkii habeen madooba cagaf la geliyey waa ka baxna annagoo ku qanacsan ballankii madaxweynaha oo naga qaaday oo qof walba ay ku jiifto. Ballankaas wuxuu soo jiitamaba wararku tiri kuteena oo hadda ii sheeg loo badiyey in ay ninkale dulmi ku salaysan yihiin ayaa soo gaaray dadkii. Dhulkiioo jiingada cusub lagu bilaabay, raggii saddexda ahay oo ninkale la dirtay oo warar aan ninkale aan xaqiiqo ahayn, warar ninkale aan wanaagsanayn nooga soo yeereen. Sidaas darteed ku sii dheeraan maayo. Annagu reer Demis aan nahay, meeshii aan taagannahay, dad la yaqaanaan nahay. Ninkale waxaan rabnaa xoolihii iyo xuquuqdii aan lahaynay oo nalaga ballan qaaday. Mid la soo dhiibay hadday jirto ma aanan arag. Waqtigii nagu dheeraaday awgiis ayaana maanta intana keenay inaan ka hadalno dhibkana soo gaaray oo muddada badan aan nagu qaatay.
Dadkii laga dumiyey Debdemiska waa run, guddi ayaan saarannay. Guddiga aan saarannayna labada madaxweyne ay la kulmeen. Waxaan ka sugaynay feedback macquul ah, haddii dhul tahay iyo haddii caawin ay tahayba. Ma hayno. Dadka meeshaan dhooban wax ay haayaan haba yaraatee ma jiraan. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan, dadka kuu imaadiyoo dhulkii laga dumiyaa nahay, dadkaadiyaa nahay, shacabkaadiyaa nahay, cabashaa nahay. Marka koobaad, Madaxweyne Qoorqoor, dadkaad hor kacday oo dhibkooda aad la cabatay aad meesha geysay ay waayo wax maanta meeshaan dhooban oo kala duduwan. Haddaa jirto dad si qaasa wax loo siiyey, adinkaa og, dadkan sooma ay gaarin, sooma gaarin, sooma gaarin. Haddii wixii dan guud lagu qabto, dan dowladeed lagu qabtana, dee cafallaha camaa salaf. Marka horeba dowladaa lahayd, dadkana dowladdooda waa ku kalsoon yihiin. Hadday dhici weyso, hadda waxaa noo muuqanayso jiingaddii in laga fujiyo, jiingad guduudan la saaray, dadna ay meesha la wareegeen. Dadkii meesha ku dhibaatoodayo, xoolahooda ku bixiyo, xooggooda ku bixiyo, xalaashooda ku bixin, meeshii ag dhooban yihiin, indhahay marar ka siinayaan. Ma joogi doonaan ayagana, dhibaatadana waa sii taagnaana, mid sii taagnaatay ebed noqon doontaa oo ay xumo ka sii taliso. Madaxweyneyaal, waxaan rabnaa haddaad dad gooniya wax u dhiibtiin inaad caddaysaan ood af buuxa ku sheegtaan waxaad shalay u dhiibteen. Haddaadan u dhiibin, dadkiini waa idin sugayaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.